Walaalayaal, kani waa darsigii 29aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.
Waa qaybtii labaad wey. Qaybta labaadoo xoogaa wax yar ku darsanaya. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi musanifka raximahullah, fii hada nawci, noocan oo kale waxaa ku bannaan nasbulmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga. Wayajuusu waxaa bannaan fii hada nawci, noocaan muxuu u jeedaa? Waa nooca minta la qadaraayo weeyaan, minta loo qadaraayo. Waxaa ku bannaan nasbu lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga kordhigiisa la kordhigo. Maxaa lagu kordhigaya? Cala tamyiizi, tamyiiznima lagu kordhig. Waaya, wuxuu leeyahay waxaa bannaan noocaan nasbulmudaaf ilayhi, mudaaf ilayhigii kordhigiisii cala tamyiizi lagu kordhigo, tamyiiznima lagu kordhigo, kamaa taqadama fii baabihi, baabkiisa kii kusoo hormaray. Ma xusuusan karnaa baabu tamyiiz qaybtan kusoo marna muxuu ahaa? Ya maya, laakiin qaybtii wuxuu ku jiray tamyiizu daatka ama tamyiizulmufradkii buu ku jiray. Qaybtii daatada yani mubhamada ahi ee meesha ku qadarnayd ee la caddaynayay, daatada mubhamada ahi ee afartan nooc ahayd ayuu ka mid ahaa. Ma xusuustaan muxuu ahaa qaybta marka? Ha, laakiin maqaadiir iyo shubul maqaadiir iyo kii kale magaciisaa la rabaa inaad sheegtaan. Ma la muraajaceeye miya kitaabka? Laguma laabta miya? Aywa, maa kaana farca litamyiizi buu musanifkana soo yiri. Kii faraca tamyiizka u ahaa weeyaan, tamyiizka kii faraca ka ahaa qaybtaas buu ahaa. Ayib, kamaa taqadama fii baabihi, baabkiisa siduu kusoo hormaray, kaas waxaan arkaynay tamyiizka kan maaragtay farcun litamyiiz ahaa in la nasbinaayo la kordhigayay ayaan hore usoo aragnay weeyaan. Oo maalan waxaan lahayn yani maaragtay haadaa khaatamun xadiidan ayaan odhanayna, soo maahayn? Wahada thawbun khazan, wa hada baabun saajan ayaan kordhigayna kulligiis, waa wada kordhigi jirnay, saasuu ahaa weeyaan. Maxaa yeelay lianna almudaafa ilayhi fiihi farcun can tamyiizi ayuu ahaa, farac ayuu tamyiizka ka ahaa weeyaan. Waayahay, wayajuuzu waxaa kaloo bannaan, hadda waxaan soo aragnay in la hoos dhigayo, idaafo lagu hoos dhigay, soo ma? In la kordhigana way bannaan tahay noocan oo kaleeto, sidii tamyiizkan kusoo marnay. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan rafcuhu, godkiisa oo la godo, calaa annahu taabicun lilmudaafi inuu yahay, taabic inuu yahayo, mudaafka inuu taabic u yahaa lagu maaragtay yaa lagu godaaya. Haddii la yidhahdo calaa annahu taabicun lilmudaafi, ima inuu nacti noqdo, nactigaasoo oo markaa lagu ta'wiilinayo mushtaq lagu ta'wiilinayo, wa imaa badel inuu noqdo, badelu lbacdi min alkulli inuu noqdo, wa imaa inuu cadfu bayaan yahay. Yani saddexdaasba uu noqon karaa weeyaan. Laakiin hadalka musanifka wayajuuzu iyo wayajuuzu markuu leeyahay iyo tan hore wa minha maa yuqadaru, waxaa muuqata inay yani laga fahmayaa inay idaafo in lagu hoos dhigo inay raajax tahay, oo labadan kale ay ka raajaxsan tahay idaafada in lagu hoos dhigo, taas weeyaan. Taasna qaybtii labaad wey halkaa kaga soo baxnay. Wa minhaa qaybtii saddexaad, wa minhaa waxaa ka mid ah aqsaamtii saddexda ahayd maa qismi baa ka mid ah yuqadaru la qarinaayo bifii, fii lagu qarinaayo dhexdiisa. Taqdiirta bimacnaa qarin waay, niyeesho meesha wax lagu niyoonayo inay ku jiraan oo kale weeyaan. Bifii baa lagu qarinaya. Wa huwa qaliilun, aad buuna u yaryahay. Wa huwa qaliilun, aad buuna u yaryahay. Fiida yani nuxaada badankeed waa ka tagaan. Walidaalika ayuu musanifkana raacayaa uu leeyahay, yani wahuwa qaliilunta saasuu u jeedaa. Maxaa yeelay jumhuuru naxwiyiin ma maarata ma sheegaan weeyaan, inta badan ma sheegaan, ilaa dhowr qofood oo maalan yani maaragtay fiida darfiyada ah waxaa sheegay Ibnu Xaajib iyo Jarjaani iyo Ibnu Malik iyo raggaasaa sheegaan weeyaan, raggaa unbaa sheega weeyaan. Naxwu qawlihi tacaala bal makru lleyli, yani saasoo kale, bal makru lleyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi, soomahayn? Markay yidhaahdeen anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaakum, annaga miya xaqi idinka jeedinay markuu idiin yimid dabadeed, soomahayn aayaddii? Markaasay yidhahdeen bal makru lleyli wannahaari, mustadcafiintii, yani makrun fi lleyli wannahaari weeyaan.
Habeenkii makri dhex dhacay wey. Bal makru leyli wanahaari soo lama jirin? Id ta'muruuna an nakfura billahi wanajcal lahu andaada. Waa saas weeyaan. Marka makrun oo fi leyli, habeenkii dhexdiisii ahaaday wey, iyo maalinta dhexdeeda ahaaday baad samayseen weeyaan. Marka makru leyli, makru waa mudaaf, alleyli waa mudaaf ilayhi wey, laakiin halkaasi fi leyli baa ku jiro. Habeenku makri mala, makru leyli, habeenka makrigiisii lama dhihi karo, habeenku makri mala, laakiin makrun oo fi leyli dhex dhacay weeyaan, habeenka dhexdiisa mu'aamaro dhacday weeye. Intaad noo dejiseen baad habeenkii wax goosateen, markaasaad Ilaahay keyrkii inaan caabudnaad noo qurqurxiseen bay yidhahdeen. Idinkaana waalay qaas saasay qiyaamo ku odhanayaan wey. Fi leyli fiidaasaa marka meesha ku qadar. Waxaa la mida waa yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibayi sijni, soo maahin? Marka Nabiyullaahi Yuusuf markuu la hadlayay dadkii, yaa saaxibaya, marka saaxibayadaani saaxibayni oo kaleba u dhigantaa weya. Saaxibayni wey, labadii xabsiga saaxiibka ku ahaayo, saasoo kale wey, labadii saaxiibada xabsiga ku ahaayo. Marka saaxibaya sijni, saaxibayni fi sijni oo kale weeyaan, xabsiga kuwii saaxiibada ku ahaayoo kaleeto baa loo jeedaa. Marka saaxibay mudaaf, asijni mudaaf ilayhi wey. Fii baa marka meeshaasi ku dhex jirto, maa yuqadaru bifii buu noqonayaa weya. Intaas wuxuu kuu soo sheegay saddex qaybood inay idaafada u qaybsanto: qayb yani maaragtay laam la qadaraayo, iyo qayb min la qadaraayo, iyo qayb fii la qadaraayo. Saddexdaa inay tahay idaafadu. Haddana laba nooc kugu kala qaybinaya hadda musanifka. Walidaafatu nawcaani, idaafada laba nooc wey: lafdiyatun wa macnawiyatun. Waa mid lafdi loo nisbeeyey, lafdiyatun mid lafdi loo nisbeeyey, iyo macnawiyatun mid macno ah, macnawiye ah wey. Lafdiya maxaa la yidhaahdaa? Macnawiyana maxaa la yidhahdaa? Sharxa waxba aadi mayno. Yani mansuubatun lilafdi wey, liifaadatiha amran lafdiyan. Musanifka noo maaragtay noo sheegayo lafdiya waxaa la yidhahda. Fallafdiyatu, wuxuu yidhi, midda lafdiyada ihi daabituhaa, daabitkeeda waxa koobaya ayada lagu oo maaragtay xadidaya waxa weeye amraani, laba amar wey, amraani, laba amar wey. Kan koowaad waxa waaye an yakuuna almudaafu, mudaafkii inuu yahay sifatan, sifa inuu yahay weeyaan. Yani an yakuuna almudaafu sifatan, sifatan yani sifo inuu yahay baa la rabaa. Sifadaas uu yahay waa maxay? Isagaa noo sheegi doona, musanifkaa noo sii fasiri doono. Yani sifatan markuu leeyahay waa inuu wasfi yahay weeye, waa inuu wasfi yaho ismu faacilkii, ismu mafcuulkii, sifadii mushabahada ahayd iyo kuwaa inuu noqdo weeyaan. Sifada marka la leeyahay idaafa lafdiya, horta mudaafka hore waa inuu noqdaa wasfi inuu noqdo, waa koo. Amarka labaad oo lagu xadeeyahay waxa weeye wa an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhiga dambe oo mudaafka loo idaafaynayahay macmuulan ku lagu camalfalay inuu yahay, ay ku camalfashay litilka sifati, sifadan oo tana ee mudaafkaa inay ku camalfashay wey, sifadan inay ku camalfashaan rabaa wey. Sifada marka maxaa loo jeedaa? Waalmuraadu bisifati, asagaa noo fasiray. Sifada muraadka laga leeyahay waxa weeye ismulfaacili koo, wa ismulmafcuuli labo, wasifatu lmushabahatu. Saddexdaasaa loo jeedaa weeyaan, saddexdooda kuu sheegi doona. Waalmuraadu bisifati ismu lfaacili wey, ismu faacil weeyaan. Ismu faacilna waxaa la yidhahdaa shayga ku tusiyo daata iyo macno wada jiro. Sidii aan soo miaalinay, markaad tidhahda qaa'im, markaad tidhahda alqaa'imu ku taagan, qaa'im markaad tidhaahday laba shay bay ku tusinaysaa. Horta qiyaam way ku tusinaysaa weeyaan, waa wasfigii wey, sifadii wey. Qiyaam istaag wax la yidhahdo oo sifo ah, iyo ciddii ay ku qumtay daatadii ahoo axadkaan istaagay ah, labadaasuu ku tusinaya weeyaan. Naxwu qawlika aad tidhaahda weeye daaribu Zaydin, Zayd ninkii garaacay. Haadaa daaribu Zaydin, Zaydkii garaacay weeye. Daaribuda waa khabar mubtada maxduuf oo haadaada ah, mubtadaheedii oo haadaa yahay weeyaan. Daaribu mudaaf, Zaydin mudaaf ilayhi baa la odhanaya weeyaan. Kan labaad wasmulmafcuuli wey. Hadda yani waxaa u jeedaa, fiiri, waan haynaa idaafada lafdiyada. Kan koobaad horta daarib markaa tiraa ismu faacil ma yahay mise maaha? Waayo, maxaa yeelay garaac iyo daatadii wax garaacday buu hal mar ku tusinaya, fi aanin waaxidin ayuu ku tusinaya, waa wasfi wey. Zaydkaana daaribku mu ku camal falay mise kuma camal falin? Waa ku camal falay. Daaribu Zaydin, Zaydkii garaacay wey. Haadaa daaribu Zaydin, mujeeda Zaydkii garaacay weeyaan, saasuu noqonaya. Marka Daaribu zaydintaan, haadaa daaribu zaydin, waxa weeye waa yani waxa loo idaafeeyey, waxaa la yidhi ismu ficil mudaafun ilaa mafcuulihi baa la yidhahda. Waa mudaafun ilaa mafcuul, ismu faacilo loo idaafeeyey mafcuulkiisii weeyaan. Daarib mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi wey. Maxaa yeele waxa la garaacay waa Zayd, isagaa la garaacay, waana loo idaafeeyey weeyaan. Wasmu lmafcuuli kii labaad weeye, ismiga mafcuul wey. Naxwu madruubi lcabdi, madruubu lcabdi, hada madruubu lcabdi, addoonkii kii garaacay wey. Madruub lcabdi yani madruub lcabdi wey, addoonkii kii garaacayey weeyaan, garaacidiisii wey. Ya madruub lcabdi, addoonkii la garaacay wey, mafcuul wey. Madruub lcabdi, addoonkii la garaacay weeyaan. Hada madruub lcabdi. Marka hadda madruub waa ism mafcuulo, waa sifa wey. Alcabdigaana ayadaa ku camal fashay, waa ujeedaa sifadaas oo magaciisiga ayaa ku camal fashayo, idaafo ahaanna waa loo idaafeeyey, waana ujeedaayo. Madruub alcabdi waxaa weeye waa masdarun mudaafun ilaa naa'ib alfaacili, soo maa? Naa'ib faacilihi baa loo idaafeynaya wey, naa'ib faacilkiisaa loo idaafeynaya. Wasifatu lmushabahatu tan saddexaadna waa taa wey, sifadii almushabahatu bismi alfaacili, yacni isimka faacil lagu shabaho loo ekeysiiyey. Naxwu xasanulwajhi baa tiri, haadaa midkana xasanulwajhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay wey, wejigiisu miduu wanaagsan yahay wey. Xasan waa ismigii, waa sifadii mushabahada ahayd wey, ismiga faacil shaabahaysay. Alwajhidana waa loo idaafeeyey, ayadaa ku camal fashay wasfigii. Labadii shardi waan haynaa. Horta hore kan mudaafka waa wasfi, ka labaadna sifadii, yani mudaafkana waa macmuulan litilka sifa, sifadii baa ku camal fashay oo mudaafka ahayd ayaa mudaaf ilayhi ku camal fashay. Waalmacnawiyatu tan labaad, idaafada macnawiyada waxaa la yidhaahdaa man tafaa fiiha alamraani, labadii amaroo hadda aan soo sheegnay wixii laga waayey baa la yidhahdaa. Man tafaa fiihi, wixii uu yani anfoobay bay dhahaan, yani la waayey wey, labadii amar la waayey. Oo maxay ahayn labada amar? Yani mudaafku inuu sifo yahay, mudaaf ilayhiguna inuu macmuulan litilka sifa yahay, soo ma ahayn? Labadaasba lama hayo weeye. Naxwu ghulaamu zaydin. Hadda fiiri, ghulaamu zaydin, ghulaam ma ismu muxuu aha, ma wasfiga hadda sidii daarib iyo madruub iyo miyuu la mid yahay, iyo maaragtay xasan iyo miyuu la mid yahay? Maya, ma camal falo, wasfi maaha, wasfi maaha. Sidaa darteed taa horta lama hayo. Ta labaadna zaydkan ghulaamkan kuma camal falin. Ghulaamu zaydin yani waxay noqon kartaa ghulaamun lizaydin u sugnaaday, wax asaga uu ku camal falaya ma aha weeye. Marka sifadiina waxaan u jeeda mudaafkiina wasfi ma aha, mudaaf ilayhigiina macmuulun litilka sifa ma aha, sifadaa waxay ku camal fashay midna ma aha wey. Aw ilawalu baa la waayey, man tafaa fiihi alamraani aw man tafaa fiihi alawal, alamru alawal, amarka hore miduu anfoobayoo la waayey weeyaan. Naxwu ikraamu zaydin. Ikraam hadda waa masdar wey ee sifo maaha, wasfi maaha, ismu faacilna maaha, ismu mafcuul maaha, sifo mushabaha maaha, intaba ma ujeedid ma aha weeyaan. Ikraam waa masdar wey, marka wasfi maaha. Laakiin kan dambe wuu ku camal, yani wasfi bahalkan masdarkan ayaa zaydinta ku camal fashay, oo ikraamu zaydin, Zayd karaamayntiisii wey, wuu ku camal falay weeyaan. Marka yani waxa weeye waa masdaru mudaafun ilaa faacilihiidii oo kale wey. Ikraamu zaydin, Zayd karaamayntiisii weeyaan. Yani wuu ixtimaala ama yani in la yidhaahdo waa masdaru mudaafun ilaa faacilihi in laga dhigana, ilaa mafcuulihi in laga dhigana waa suuragal weeyaan. Ilaa faacilihina way noqon karaa. Ikraamu zaydin, Zayd karaamayntiisii oo asaga la karaameeyey way noqon karta markii masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi la leeyahay. Haddii masdaru mudaafun ilaa faacilihi aad tidhaahdana, ikraamu zaydin, Zayd karaamayntiisii asaga wax karaameeyey, saasoo kale buu noqon karaa. Marka zaydkan ikraamkan oo masdarka wuu ku camal falay oo sifadan waxaan u jeeda mudaaf ilayhiga macmuul wuu yahay, waa lagu camal falay, laakiin ikraamkii baanan ahayn sifo oo maarata ismigii faacil, ism mafcuulkii iyo midna aanan ahayn weeyaan. Aw athaani, aw man tafaa fiihi alamru athaani, amarkii labaad miduu anfoobay oo la waayey wey, faqad oo keliya. Naxu kaatibu lqaadi baa tiri. Kaatibu lqaadi, qaadigii kii wax u qoray. Kaatib sifadii hore waa la haya oo wasfi waa yahay, waa ismu faacil wey, waa wasfi wey. Alqaadiyada laakiin kuma camal falin, ma aysan ku camal falin sifadan.
Kaatib alqaadi, qaadiga ma uusan qorin, yani ma jeeda kaatib alqaadi, qaadiga wuxuu qoray maaha, laakiin waa kaatibun lilqaadi, qaadiga wax u qoraa weeyaan, ma ahana isaga kaatibkii wuxuu kaatibku ku camal falay ma aha weeyaan. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay shardigii dambe oo macmuul litilka sifa inuu noqdo baa la waayey weeyaan, intaba wuu noqdaa wey. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alidaafatu, idaafadan oo haddaan soo sheegno macnawiyada ah, waxaa lagu magacaabaa maxdatan baa lagu magacaabaa, yani khaalisatan min taqdiiri alinfisaali, yani saasay leeyihiin. Maxdaa idaafo maxdo aho idaafanimadeedu ay caddahay wey oo barax la'dahay wey, maxdo wey. Wa tufiidu idaafada macnawiyada ah ee maxdada haddaan ku magacawnay waxay faa'iidaysaa tacriifa almudaafi, yani waxay faa'iideynaysaa oo isimka u faa'iideynaysaa mudaafka macrifanimadiisay faa'iidaysaa, mudaafka inuu macrifo noqdo ayay faa'iidaysaa. Goormay idaafada inuu mudaafku macrifo noqdo ay faa'iideyni? In kaana almudaafu ilayhi macrifatan, haddii mudaaf ilayhiga macrifo uu yahay, mudaafkuna macrifo noqonaya. Naxwu qowlika aad tidhaahdo wey ghulaamu zaydin. Hadda ghulaam waa nakira soo maa, zaydna waa ism caalama wey. Haddii aad isku idaafayso, sooma aanan ku soo maray macaarifta markaan soo marayni, ma kaana mudaafan ilaa waaxidin min hadihi alashyaa wixii loo idaafeeyey, marka ghulaamkan macrifo noqonaya, booskii Zayd rutbat alcalam ayuu imaanaya, rutbat alcalam uu tegaya wey, isagoo nakiro ah. Hadda idaafadii maxay faa'iidaysatay? Ghulaamkan muxuu idaafada ka faa'iidaystay? Hada ghulaamun haddaa iska dhila nakiro caadi iska ahaan laha, laakiin markaa tiri hada ghulaamu zaydin, idaafadaas la idaafeeyey muxuu ka faa'iidaystay? Macrifanimuu ka faa'iidaystay weeyaan. Waaya wuxuu kaloo maaragtay u faa'iidaysaa idaafada. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa takhsiisa almudaafi, mudaafkii oo la khasiso oo la gooni yeelo, ishtiraagii tirada badnaa iyo wadaagsigii laga khasiso. Takhsiis saasaa loo jeeda, wadaagsi badan baa imaan lahaa, markaasaa wadaagsigii inta ka reebtaad hal mid keliya kusoo reebi. Nooc macrifo maaha, darajadii macrifada ma gaarsiisna, laakiin darajo waxaad soo keentay aad ka yaraysay wixii badanoo la wadaagi lahaa aad ka yaraysay oo hal meel aad kusoo koobtay weeyaan. Takhsiis gooni yeelid wey. Wa takhsiis almudaafi buu ka faa'iidaysanaya. Yani waxay u faa'iideynaysaa takhsiis almudaafi, mudaafka in la khasiso. Goormaa takhsiis ay faa'iidaysanaysaa la gooni yeelo? In kaana almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhi hadduu yahay nakiratan haddii uu yahay weeyaan. Naxwu ghulaamu rajulin baa tiri, hada ghulaamu rajulin, kan waa addoon nin leeyahay, nin addoonkii wey, nin addoonkii baa tiri, nin addoonkii. Hadda labadaba ghulaamna waa nakira soo maaha, rajulna waa nakira wey, laakiin markaas ku idaafaysay takhsiisay kuu faa'iidaysay. Mudaaf ilayhiga waa nakira, mudaafkiina waa nakira wey. Takhsiiska ay faa'iidaysay waa maxay marka? Masal waxaa dhici karta haddaadan rajulka hadda u idaafayn lahayn ghulaamu imra'atin inuu noqdo, waxaa muxtamal ahaan lahaa nin iyo naag inay leeyihiin, addoonkan inuu addoon naageed yahay, naagu leedahay, inuu nin leeyahay waa dhici lahayd. Markaasaan war naag ma lehee, haadaa ghulaamu rajulin baad dhihi, waa nin addoonkii. Sooma khasiisin hadda ishtiraagii waa yaraynay, sooma jeedi, wadaagsigii baan yaraynay, kaasoo kale way ka faa'iidaysataa weeyaan. Taa idaafadii macnawiyada ahayd ba xag kaga soo baxnay. Wa ama alidaafatu allafdiyatu, idaafada lafdiga la yidhaahdaa waa tii hore, sooma xusuusano, oo labada shardi musanifka uu noogu samayn jiray idaafada lafdigaay waa taas weeyaan. Wuxuu yidhi falaa tufiidu tacriifan walaa takhsiisan, mudaafka uma faa'iidayso oo isimkaasi mudaafka kama faa'iidaysto macrifanimo iyo takhsiis midna kama faa'iidaysanayo. Muxuu ka faa'iidaysana haddii idaafada? Muxuu ka faa'iidaystaa mudaaf ilayhi? Mudaaf muxuu u faa'iideynay mudaaf ilayhigaasi? Wa inamaa tufiidu takhfiifa fi lafdi, hadalka oo la fududeeyo, lafdigoo la fududeeyo unbay u faa'iideynaysaa buu yidhi. Lafdiga oo la fududeeyo ayay u faa'iideynaysaa buu yidhi. Lianna alasla fi sifati an tacmala anasb, walakin alkhafd akhafu minhu buu leeyahay, id laa tanwiina macahu walaa nuunun, qaalahu fi lmuqni Ibn Hishaam baa sida hadalka odhanaya buu leeyahay. Yani waxa weeye takfiif fi lafdi, hada ghulaamun meeshaa dhihileed ghulaamu zaydin baad dhihi, yani saasoo kale waxaan u jeeda hada daaribu, yani maxaa la yidhahdaa, daaribu camrin oo kaleeto iyo daaribu zaydin iyo taasoo kale idaafadaasi taasay ka faa'iidaysanaysaa wey. Takhfiif fi lafdi bay faa'iidaysataa, yaa keliya u faa'iidaysaa ee tacriif iyo takhsiis midna ma faa'iidaysee, fududayn oo lafdiga la fududeeyo keliya ayay faa'iidaynaysaa buu yidhi.
Tusama iyadana sida ta hore idaafa maxda loo yidhaahdo waxaa lagu magacaabaa hayra maxdatin baa lagu magacaabaa. Idaafa hayra maxda ayaa la odhanaya. Idaafo maxdaa ma aha, waa idaafo oo aan barax la'ayn ma barax la'a, sida ta hore u barax la'da uma barax la'a wey. Wasaxiixu sida saxiixa ana almudaafa ilayhi, mudaaf ilayhigu majruurun mid la hoos dhigo wey. Maxaa lagu hoos dhigaa? Bilmudaafi, mudaafkaa lagu hoos dhigaa, laa bilidaafati, idaafa laguma hoos dhigo. Waa hadalka haddaa soo hormarinayna wey, idaafada laguma hoos dhigo. Hadda markaad tidhahdo ghulaamu zaydin, ghulaamu zaydin ma isku idaafayntaas oo nisbadaa idaafadaas oo macnaha ah miya waxa zaydin hoos dhigay, mise waa mudaafkan laftiisa oo ghulaamkaa zayd hoos dhigaya? Wuxuu leeyahay yani maaragtay marka hadda la icraabayo wuxuu leeyahay hadalkaas in la yidhaahdo ma toosna. Markaad tidhahdo daaribu zaydin, daaribu mudaaf, zaydin mudaafu ilayhi, majruurun bilidaafati in la yidhaahdo ma wanaagsana buu leeyahay. Sidaa ma aha. Majruurun bilidaafati in la yidhahdo maaha, majruurun bilmudaafi in la yidhaahdo weeyaan. Mudaafkaasaa lagu jaray in la yidhahdo. Wa calaamatu jari kasrat naarati fi aakhirihi leeyahay. Wasaxiixu sida saxiixa ana almudaafa ilayhi majruurun kula hoos dhiga weeye, bilmudaafi baa lagu hoos dhigay, laa bilidaafati, idaafa laguma hoos dhigin. Intaas wuxuu kaaga soo baxay qaybtii labaad oo makhfuudaadku ay lahaayeen oo ahaa makhfuudun bilidaafa waaye. Qaybtii saddexaad makhfuudun bitabciya, taabicnimo kii lagu khafdinayay halkaanuu musanifku ugu sheegay. Wataabicu lmakhfuudi, kan la hoos dhigay midka raaco, ya'tii wuu imaanaya fi tawaabici, tawaabicduu ku imaan doonaa, tawaabicdu noo keeni doonaa, laakiin marka hore musanifka afcaashuu noo soo hormarin doonaa weeye. Tawaabicda afarta ahayd oo ahaa alcadfu oo cadfu nasq iyo cadfu bayaan loo kala qaado, iyo altawkiidu waalbadalu waalnactu, kuwaas ayuu noogu imaan doonaa. Mid walbana fasalkiisa iyo baabkiisa noo keeni doonaa musanifka weeyaan. Allah subxana wa tacala aclam. Labada kuu soo baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب إعراب الأفعال، هذا محلها ومبحثها. ما دام mansuubaadkii iyo makhfuudaadkii labadaba aan ka soo baxnay, musanifka halkan wuxuu nagu barayaa insha allahu tacaala afcaasha icraabta ay leedahay ayuuna barayaa. Afcaasha waxa weeye saddex, waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Marka wuxuu musanifka u soo hormarin doonaa mudaarica iyuu ka hadlayaa. Mudaaricuna inuu leeyahay marfuuc yahay hadduusan naasib iyo jaazim uusan gelin, haddii naasib ou galana in la kordhigaayo, xuruufu nawaasibta qeybaha ay leedahay iyo haddii la jasminaayo, arrimahaas ayuu ka warrami doonaa oon arki doona insha allahu tacaala. Baabu icraabi alafcaali, icraab afcaasha ficliyaasha icraabtoodii ayuu u baab yahay musanifka u caqida baabkan. Qaala almusanifu raximah llah: taqadama ana alficla halaathatu anwaacin. Waxaa soo hormaray, taqadama waxaa soo hormaray, ana alficla ficilku halaathatu anwaacin, noocyaal saddexa inuu yahay: maadin mid maadi ah, wa amrun mid amara, wa mudaaricun mid mudaarica. Saddexdaas inay yihiin ayaa noo soo hormartay. Wa ana almaadi, midka maadigaa, iyo walamru amarkuna mabniyaani, laba la bineeye inay yihiin ayaa noo soo hormaray. Wa ana almaadi, yani wuxuu leeyahy taqadama ana almaadi waalamra, maadigii amarkuna mabniyaani inay yihiin laba la bineeyo ayaa noo soo hormartay weeyaan. Marka maadaama ay mabniyaad yihiin, mucrabaadkii kuma jiraayaan, mucrabaadka ma uunu kusoo dhex darin. Iyadana waa soo aragnay maadiga mabniyun cala alfatxi inuu yahay, iyo haddii uu ku darsamo waaw ljamaaca iyo damiiru rafca mutaxarik iyo waxa ay noqonayaan waa ka soo hadalnay. Amarkana qaacidadiisa waa soo sheegnay, yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu baa la yidhaahdaa, waa ka soo hadalnay weeyaan.
Hadda mudaariciibuu meeshaa musanifka nooga gelaya. Wuxuu yidhi: wa ana almucraba, midka la icraabo inuu yahayna, yani maaragtay, ana almucraba ka la icraabo min alafcaali, afcaasha ka mida, huwa almudaaricu, mudaarici inuu yahayna waa noo soo hormartay, waan soo sheegnay. Goormaa mudaarica mucrab oo noqonaya oo la icraabaya? Idaa lam yattasil, hadduusan la xiriirsanin, huwa ficilkii mudaaric, binuuni alinaafi, haweenka nuuntoodii aysan la xiriirsanin, walaa nuuni tawkiidi, tawkiidka nuuntiisii aysan la xiriirsanin, nuunu tawkiidkii almubaashirati lahu, ficilka mudaaric la xiriirsanaysay, mubaashirka ahaydoo la xiriirsanaysay, waxba aanan kala faslinaynin. Taasaa noo soo hormartay weeyaan. Marka haddii ficilka mudaaric nuunu niswa iyo nuunu tawkiid ay la xiriirsadaan, waa la binaynayaa. Haddii nuunul inaaf ay la xiriirsado, mabniyun cala sukuuni baa la odhanay ficilkaasi. Haddii nuunu tawkiid ay la xiriirsadana, ama haqiila ha noqoto ama khafiifa ha noqotee, mabniyun cala alfatxi baa la leeyahay. Intaas waa noo soo hormartay weeyaan. Wa ana alficla, ficilkii waxaa kaloo soo hormaray wey, wataqadama, halkaa hore ku wada cadfan yihin. Wataqadama, waxaa soo hormaray, ana alficla, ficilkii, yadkhuluhu, inuu gelayo, min anwaaci alicraabi, icraabta ama xarakaadka noocyadooda, alaaatun, saddex inay gelaysana waa noo soo hormartay. Saddex inay mudaarica, yacni maaragtay, ficilka marka la icraabayo, saddex oo icraabtii ka mida, xarakaadkii ka mida inay galaan baa noo soo hormartay weeyaan. Yacni saddexdaas waa kuwe? Alrafcu waa god wey, waalnasbu kordhig wey, waaljasmu reeb wey. Saddexdaasaa gasho. Maxaa yeelay khafdaha waxaan soo baranay inuu asmaada ku khaas yahay, aysan afcaasha gelin ayaan hore u soo barannay weeyaan. Markuu intaa kuu sheegay ayuu musanifka wuxuu ku leeyahay raximahullah: idaa culima dalika, arrinkaas haddii la ogaaday, oo bimacnaa ninkii taalibka ahaa, ardaygii oo ogaaday, yacni icraabta ficilka la icraabaa inuu mudaarica yahay hadduusan nuunu tawkiid iyo nuunul inaaf aysan la xiriirsanin, calaamaatulicraabina saddex inay gasho oo alrafcu walnasbu waljasmu inuu galo, arrinka haddii la ogaaday, falicraabu, icraabkii, khaasun, wuxuu ku gooni yahay, bilmudaarici, ficilkii mudaaricu ku gooni yahay. Icraabta afcaasha saddexda iyo labada kale inay mabniyaad yihiin, yani in la binaynayaan soo marnay, kan unbuu icraabta ku khaas yahay mudaarica. Taas ayaa marka la ogaanayaa buu leeyahay. Wa huwa marka mar hadduu mucrab yahay, marfuucna wuu noqon, mansuubna wuu noqon, majzuumna wuu noqon, soo ma? Saddexdaas buu noqonayaa weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka marka: wa huwa, ficilkii mudaaric, marfuucun, mid la godo weeye, abadan, weligii waa la godayaa, xataa yadkhula calayhi, inta uu ka galo, naasibun, mid wax kordhigaa, oo fayansibahu, uu kordhigo. Mid naasiba markuu galo oo uu kordhigo, ilaa uu ka galaahu kordhigaay, marfuuc buu noqonayaa weeyaan, ilaa uu naasib ka galo. Oo haddii naasib uu galana waa uu kordhigayaa weeyaan. Aw amase jaazimun, xataa yadkhula calayhi jaazimun, ilaa uu ka galo mid reebo, mid wax reebo, oo fayajzimahu, ficilkii mudaaric uu jasmiyo, reebo. Marka ficilka mudaaric asal waxaa waa in marfuuc wey, waa marfuuc wey. Waxa lagu rafciyana waxaa nidhi waa litajarudihi min annaasibi waaljaazimi ayaa lagu rafciyaa weeyaan. Naasib iyo jaazim ayuu ka maran yahay, uu ka dharla' yahay, wax kordhigaana ma gelin, wax reebana ma uusan gelin. Idan ficilkii mudaaric waa mucrab wey, waa la icraabaya weeyaan. Haddii naasib uu galana, waxaan u jeedaa marfuuc weeyaan, u jeedaa waa marfuuc wey. Haddii laakiin naasib ou galaa, mansuub ou noqon. Haddii jaazim ou galana, majzuum uu noqonayaa weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii weeye uu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taasoo kale kuugu mithaaliyey. Maxalushaahidkeenna waa nacbudu iyo nastaciinu weeyaan. Marka nacbudu waa ficil, iyaakada yani waxaa la yidhaahdaa waa damiir munfasila mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbin mafcuulun muqadam, kaafkuna waa xarfu khitaabin weeyaan. Iyaaka baa la leeyahay, xarfu khitaabin laa maxala lahu min alicraabi baa la odhan. Marka waa mafcuulkii muqadama wey.
Nacbudu waa ficilkii mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi, marka marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi baan odhanaynaa. Nacbudu hadda waa godan tahay. Caamilka goday waa maxay? Waa caamil macnawiye wey. Ka qaawanaanshihiisa iyo ka marnaanshihiisa uu ka maran yahay mid kor dhigo iyo mid reebo ayaa lagu goday weeyaan. Litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiiruhu mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu baan odhanaynaa. Nacbudu annagaa ku caabudayna Allah iyo keligaa baan ku caabudaynaa. Wa iyaaka adiga un baan Rabbiyow nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna, isticaana kaalmo Allah baan weydiisanaynaa. Marka iyaaka, iyaada waa damiirkii munfasilka ah, mabniy cala sukuuni fi maxal nasbin mafcuul muqadam, walkaafu xarfu khitaabin. Nastaciinu waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Annaga wey qofka dadka gargaarka dalbayo, Allah gargaarka weydiisanayo. Ficilka markuusan naasib iyo jaazim gelin ee marfuuca uu yahay, labadaa ficiluu kugu miaaliyo weeyaan. Wanawaasibu marka la kordhigaayo, marka wanawaasibu kuwa wax kordhigaa qismaani laba qaybood weeye. Ficilka mudaaric markay galaan kuwa kordhigaaya ficilka oo godkii ka wareejinaayo qismaani laba qaybood weeye. Kan koobaad waxaa weeye qismun qayb yansibu wuu kordhigi ficilkii mudaaric binafsihi, naftiisuu ku kordhiga, is ahaantiisuu u kordhigaa, isagoon waasito iyo wax kale u baahnayn ayuu iskiisa ou maaragtay ayuu u nasbiyaa weeyaan. Wa qismun qaybta labaadna yansibu mudaariciibuu kordhigaa bian an ayuu ku kordhigaa mudmaratan xaalay tahay tu la qariye anti bacdahu ficilka mudaaric, yani maaragtay bacdahu waxaan u jeeda naasibka gadaashii lagu qariyey, bacdahu ay bacda naasibi ayaa la qariyeyo, taas yani maaragtay ama jaaizuu noqona ama waajibuu noqon doonaa, waa noo sheegi doonaa. Labadaas qaybood ayaa marka hore loo kala qaadaa. Nawaasibta intuusan kuu tirinin, yani Ajruumiga wuxuu ahaa nawaasibta intuu tiriyo ayuu markaa kabacdi kuu kala qaadi jiray, soo saas ma ahayn? Qaybtaas naftiisuu nasbiyaa, qaybtaasna bacda an mudmaratin buu nasbiyaa. Laakiin sheekha wuxuu kuu sheegay inuu laba u kala baxo: qayb iskiisa u nasbiso nawaasibtaasi ficilka mudaaric kordhigayso, iyo qayb bacda an mudmara nasbinayso oo bacdahu ah nasbinayso weeyaan. Falawalu midka hore waa qaybtee? Marka qaybta hore waxaa loo jeedaa yacni qismun yansibu binafsihi wey. Qaybta is ahaantii u kordhigaysaay arbacatun afar weeye. Qaybta is ahaantiisa u kordhigtahay waa afar weeyaan. Axaduhaa an wey, axaduhaa midkood afartaa mid ka midihi an weeyaan, waa anta masdariyada la yidhaahdo weeyaan. Antan waa inay noqotaa tii ayada iyo waxa ka dambeeyaahay masdarka lagu ta'wiilin jiray inay noqotaa la rabaa. Laakiin anti mufasirada ahayd iyo anti mukhafafa min athaqiila ahayd, anti mufasirada ahayd baa ujeedaa, iyo tii mukhafafa min athaqiila ahayd iyo tii zaa'idada ahayd intaba looma jeedo weeyaan, waa baxayaan weeyaan. Anta marka ay tahay maalan mukhafafa min athaqiila oo kaleeto, waa yani annadii oo la shidi lahay tansibu lismu tarfacu alkhabar noqon lahayd baa la takfiifiyey. Marka ay tahay maaragtay mufasira markay tahayna waa midda jumlada lagala hormaro oo jumladaasoo qabto macna alqowli duuna xuruufihi, oo shaarix hoosoo kaaga miisaalinayo fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka oo kale. Antas macnaa ay oo kale way, ay isnac ilfulka adoo yiroo kale weeyaan. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu, ay imshuu, antaas sooma jeedid, waa mufasira la yidhaahdaa, ay imshuu oo kale weeyaan. Marka antaasoo kalaa baxayso, midda zaa'idadaa baxayso. Zaa'idadana waxaa la yidhahdaa waa midda dhacdo hiya alwaaqicatu bacda lamaa alxiiniyati, lamaadii zamanka ku tusinaysay yani maaragtay gadaasheeda tan dhacdo. Falamaa an jaaa albashiiru oo kale, ay falamaa jaaa albashiiru adoo yiroo kale la mid tahay weeyaan. Amase waxay dhacdaa bayna alkaafi wa majruuriha kaan dabyatin tactuudaasoo kaleeto ayuu u jeedaa, yani taasoo kale dhacdaa weeyaan. Ama bayna alqasami walow bay dhacdaa oo kaleeto uu leeyahay, uqsimu billaahi an low ya'tiinii zaydun la ukrimanna, yani saasoo kale adoo yiri weeyaan. Calaa kulli xaalin Antani waa tii masdariyada ahayd baa la rabaa ee ayada iyo ficilka ka dambeeyahay masdarka lagu ta'wiilinaayey oo loo bedelaayey. Goormaa marka kan horeeto antaan binafsiha goormay ficilka mudaaric ay kordhigi kartaa? In lam tusbaq bicilmin walaa dannin ayuu musanifka ku leeyahay. In lam tusbaq haddaan lagala hormarin bicilmin, cilmi haddaan lagala hormarin oo shay yaqiin ku tusinaayo oo ogaansho ku tusinaayo aan lagala hormarin, walaa dannina aan lagala hormarin wax malo ku tusiyo, malo iyo wax lamida, yacni lafd dhanniba lafdulcilmiba yuusan noqonin, calima caynkii laamkiiba yuusan noqonin, wax yaqiin iyo cilmi iyo ku tusiyo ama dhanni ku tusiyaahi waa inaan lagala hormarin weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala yuriidu allahu an yukhafifa cankum hadda iyo wa an tasuumuu khayrun lakum, labadaasi cilmi iyo dhanni midna lagalama hormarin. Soo ma jeedid tusaalahaasi? Yacni shuruuddiisii midka oofsaday weeyaan. Antii way kor dhigtayoo an yukhafifa baa la yidhi. Yuriidu allaahu, Allah wuxuu dooni an yukhafifa cankum, inuu idinka idinka fududeeyo. Amase wa an tasuumuu khayrun lakum, an tasuumuu wax cilmi iyo dhanniyo lagala hormaray midna ma jiro weeyaan. Yuriidu waa ficil mudaaric, allahuna waa faacilkii wey. An waxaa leeyahay waa xarf masdari wa nasbin, xarf masdar weeye waxnayna kor dhigtaa. Yukhafifa ficlu mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Yukhafifa faacilku waa huwa oo damiir mustatir allah u noqonaya jawaazan loo asturay weeyaan. Cankum jaaru majruur mutacalliqun biyukhafifadaas weeyaan. Wa an tasuumuu, an xarf masdarin wa nasbin, tasuumuu ficlu mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi maxaan leenahay? Ya xadfu nuuni lianna min afcaali alkhamsa weeyaan. Wawaaw ljamacati faacilu mabniy cala sukuuni fi maxal rafcin. Khayruntan waa khabar oo mubtadihiisii an tasuumuuda antaas iyo waxay gasha laga soo dhalaalinaayo. An wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin wاtaqdiiru sawmukum ayaa la leeyahay. Sawmudaasaa mubtada la leeyahay marfuuc, sawm mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Khayruntaana waa khabarka mubtadahaas ayay khabar u tahay weeyaan. Marfuuc wa calaamatu rafci damataaratu fi aakhirihi, lakum jaaru majruur mutacalliqun, yani maaragtay an tasuumuu khayrun lakum, yani wuxuu ku tacalluqaya khayrkaasaa lagu tacallujinaya weeyaan. Marka hadda yuriidu allahu an yukhafifa cankum iyo an tasuumuu wax dhanni iyo maaragtay cilmiga oo lagala hormaray ma jiro. Haddaan dhanni iyo cilmi lagala hormarin midkood waa in anta way nasbinaysaa, ficilka ayadaa kordhigaysa wey, mudaaric wey. Haddii lagala hormaro marka, fain subiqat haddii lala hormaro bicilmin ogaansho, haddii lagala hormaro anti, an haddii laga hormariyo cilmi wax ku tusinaayo oo maalan waxa wey naxwu qowlihi tacaala calima an sayakuunu minkum mardaa, aayaddaasoo kale wey. Fa hiya kolkaasi anti mukhafafatun tu la fududeeye weeye min athaqiilati, annadii oo cuslayd, haqiilada ahaydee anna ahayd mushadadada ahayd oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ahayd ayaa laga soo fududeeyey. Markaasaa an la yidhi. Antan marka ma aha tii masdariyada ahaydo iyada iyo ficilka ka dambeeya masdarka loo ta'wiilinayo ma ahee, waa tii tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ay noqonaysaa. Haye, isimkeeda aawey? Wasmuhaa isimkeedu oo calima an sayakuunuda ku jiraay damiirun damiiru shani wey, shaniga damiirkiisii wey, maxduufun oo la gooyey, damiir shani maxduufoo wujuuban loo jaray weeyaan oo halkaa ku jiro. Waalficlu ficilka oo sayakuunuda dambe oo ka dambaysana marfuucun mid la godo weeye, isagana waa la godaya. Wa huwa asaga ku icraabay, sooma jeedid? Ficilkii oo sayakuunuda ahaa iyo wa faaciluhu oo damiirka mustatirka meesha ku jiraahi khabaruhaa antan oo mukhafaf min athaqiila ah khabarkeedii buu noqonaya, kama taqadama fii baabi nawaasikhi, nawaasikhdii baabkeedii wixii sidii noogu soo hormartay oo kale weeyaan. Marka calima an sayakuunu minkum mardaa baa tiri maalan, calima an sayakuunu, an sayakuunu faacilku waxa weeye mardaada waa soomaha sayakuunuda, sayakuunuda yani waxa weeye ficil mudaaric weeye, waa min kaana naaqisa tarfacu lisma tasib alkhabar ay mutasarifa tahay. Mardaadaasaa waxay yihiin an sayakuunu minkum mardaa, mardaadaasaa faacilkiiyaa, soo saas maaha? Calima an sayakuunu minkum mardaa, meesha ku icraabay wasmuhaa mardaa, saas weeyaan. Khabarkeedina waxa weeye jaar majruurkaas oo minkumta ah weeye, minkum mardaadaasa khabarkii ah weeyaan.
Marka fiiri hadda, antaan oo an sayakuunuda ku jirtaay waxaa lagala hormaray cilmi, soo maha? Calimo baa laga hormariyey. Mar hadday calimo ka hormartahay, shardigeena wuxuu waa inuusan cilmi iyo danni ka hormarin anta masderiyada ah. Haddii uu ka hormaro, ma ahan tii masderiyada ahayde, antani mukhafafa min athaqiilay ka mid noqonaysaayo. Waxaa la leeyahay calima anhu ama annahu sayakuunu minkum mardaa. Damiirkaas damiir shaniga isimka annadiina waa damiir shani oo meesha ku qadaran weeyaan, damiir shani oo maxduuf oo meesha ku jira wey. Haddaan soo qadaranina anhu oo kale weeyaan, anhu sayakuunu adoo yiroo kaleeto weeyaan. Haadaasaa damiir shanigiia oo isimkeedii mabni cala dami fi maxali nasbin. Sayakuunuda jumlada iswadato waa marfuuc. Asiinu xarfu tanfiisin, yakunu ficlu mudaaricun marfuucun bitajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatu daahirati fi akhirih. Lama nasbinayo, waa la godaya weeyaan, lama kordhigaayo wey. Wahiya mutasarifa min kaana naaqisa weeyaan, tarfacu ismu tasibu alkhabara. Isimkeedii waa mardaadaas weeyaan. Minkum tana jaar majruurkaasi waa khabar yakuunu wey. Jumladan oy sayakuunuda iyo isimkeedii khabarkeeda iswatana waxay joogaan fii maxalli rafcin, khabaru annadaasay noqonaya, annahudaasu khabar u noqonaya weeyaan. Marka wuxuu yidhi fahiya mukhafafatu min athaqiila, waa anti thaqiilada tii ahayde anna ahayd laga fududeeye wey. Wasmuhaa damiiru shani weeye, maxduufan loo jaray wujuuban. Waalficlu ficilkana marfuucun kula godo wey. Wa huwa ficilka iyo wafaaciluhu faacilkiisa oo yani isimkii ahoo yakuunuda isimkeedii ah waxa weeye khabaruhaa, yani antan khabarkeedii buu noqonaya, kama taqadama fii baabi nawaasikhi. Haddii cilmi lagala hormaro waa soo aragtay. Haddii danni lagala hormaro maalan, fain subiqat haddii lala hormaro bidannin, malo haddii lagala hormaro, yani haddii lagala hormaro, fawajhaani yani fiihi laba wej ayaa yani maarata, fawajhaani baa ku sugan weeyaan, laba xarako ayaa ku sugan. Labada wej bimacnaa fa xarakataani weeyaan. Waa maxay labadaasi? Waxaa weeye annasbu calaa annahaa naasiba, antani inay naasibo tahay ee masdariyadii ay tahay oo kale in loo kordhigo waa koo. Waalrafcu calaa annahaa mukhafafatu min athaqiila, in la godo calaa shaan maxaa lagu godi? Waa tii mukhafafa min athaqiila ahayd weeyaan. Marka fawajhaani baa yani dhexdeeda ku sugan, laba xarako ayaa dhexdeeda ku sugan weeyaan. Naxwu qawlika aad tidhaahdo weye, naxwu qowlihi tacaala dheh, Allah hadalkiisii weeye, waxasibuu anlaa takuuna fitnatun iyo waxasibuu anlaa takuunu fitnatun, labadaba inaad tidhaahdo. Anlaa takuuna fitnatan quri'a fi sabcati binnasbi, qiraa'adii qiraa'aadkii toddobada ahaa, yacni qiraa'aadkii mutawaatir ka ahaa ayaa waxaa lagu akhriyey dhexdeeda, yacni maaragtay kordhig baa la akhriyey. Yaa akhrinaya marka? Jumhuur quraa baa akhrinayso in la kordhigoo la yidhaahdo waxasibuu anlaa takuuna in la yidhaahdo. Quraa'da inteeda badan baa akhrinayso. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir iyo Ibnu Caamir iyo Naafic iyo Caasim, afartaba waxasibuu anlaa takuuna ayay akhrinayaan. Ama yani Abu Camar iyo Xamsi iyo Kisaa'i saddexdaasi way godayaanoo rafcay akhrinayaan, waxasibuu anlaa takuunuu fitnatun bay odhanayaan weyaan. Waaya marka xasibadaani soo bimacnaa danni maaha. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, inaysan fitno ahaanaynin yay maleeyeen. Marka taasoo kale xasibaa lagala hormaro oo bimacnaa danni qabta weeyaan. Marka xasiba, xasibuudu waa ficlun wa faacilun wey. Xasiba waa ficil maadi mabniyun cala fatxati almuqadarati cala aakhiri manaca min duuri ishtigaali maxalli bixarakati almunaasaba wey. Waawgu waa faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin isaga weeyaan. Xasibuu anlaa takuuna haddii aan kor dhigno, an xarfu masdarin wa nasbin baan odhanayna. Takuuna ficlu mudaaricu mansuubun, laadu waa iska naafiye wey. Takuuna ficlu mudaaricu mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi wa hiya mutasarifa min kaana naaqisa ayay noqonaysaa weeyaan. Marka xasibada laba mafcuulay nasbinaysay, laba mafcuul ayay nasbisaa. Marka anlaa takuuna jumladaas ayaa waxay noqonaysaa yani masdarka munsabaga ahee min an wamaa bacdaha saadun wuxuu noqonaya masada mafcuulay xasiba, xasiba labadeeda mafcuul ayuu maaragtay duudayaa weeyaan. Anlaa takuuna fitnatun ay taxsulu fitna baa loo jeedaa inaysan xasilaynin. Warafcuna waa la akhriyaa weeyaan. Marka rafcaha yaa akhrinayo?
Waa qiraa'atu Abi Camar iyo Xamse iyo Kisaa'i, saddexdaasaa akhriyaan oo yidhahdo waxasibuu anlaa takuunu fitnatu. Marka haddii la yidhaahdo anlaa takuunu, markaad tidhaahdo anta waxay noqonaysaa mukhafafatu min athaqiila weeyaan. Damiir sha'nigeedana waxaa weeye waa annahu, yani waxasibuu anhu laa takunu fitnatun bay noqonay. Takuunudaas iyo jumladeeda iswadatana yani waxa weeye khabarkii oo annadan oo mukhafaf min athaqiila antan ah ayay u noqonaysaa, damiir sha'nigana waa isimkeedii weeyaan. Waa mafhuum soo maaha? Labada xaraka hadday lagala hormaro dhanni, anta hadday masdariyada dhanni lagala hormaro, waxay noqonaysaa imaa in la yidhaahdo waa mukhafafa min athaqiila oo ficilka ka dambeeye la godo, iyo in la yidhaahdo maaragtay waa tii masdariyadaheedoo naasibada ahayd. Labadaba waa kuu bannaanta, labada qiraa'ana waa la akhriyey, qiraa'adka sabcada mutawaatirkaanay ka mid yihiin weeye labadaba. Wathaaniya, xarafka labaad oo nawaasibta ka mida, hadda an keliyaan ka soo baxnay, waxaa weeye lan wey. Lan yani maxa wathaani kan labaad oo mimaa yansibu binafsihi wey, midka nafsad ahaantiisa u kordhigaayo lan weeyaan. Lan in la yidhaahdo naxwu qowlihi tacaala wey lan nabraxa calayhi caakifiina. Lan nabraxa calayhi caakifiina. Hadda nabraxu buu ficilka ahaa intaysan lan gelin ka hor. Lan markay gashana waa la kordhigay. Lan xarfu nafyin wanasbin waistiqbaalin. Nabraxa ficil mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wa hiya mutasarifatun min barixa annaaqisa, barixadii naaqisada ahayd ayay ka timid. Iyadana waxaa weeye wa hiya min akhawaati kaana wey, tarfacu lisma tansibu alkhabar ayay maaragtay ay isimkana way godaa wa tarfacu lisma tansibu alkhabar, khabarkana way kor dhigtaa. Isimkeedana waa damiir mustatira oo naxnu wey meesha ku qadaray wey wujuuban loo qariyey. Yani caakifiinadaasna khabarkeedii bay noqoni, jaari majruurkana nabraxudaas ku tacalluqaya weeyaan. Caakifiina waa khabaru nabraxu mansuubu calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar saalim weeyaan. Kaasna xarafkii labaad buu kuugu sheegay musanifka. Wathaalisu, midka saddexaad oo xuruufta nawaasibta ka mid ahee is ahaantiisa u nasbiyo ficilka mudaaric u kordhigaayo, kay almasdariyati weeye. Kay almasdariyatu, kaydii masdariyada ahayd weeyaan. Wahiya midaan kayda la yidhaahdo masdariyada la yidhaahdaa, wuxuu yidhi musanifka, almasbuuqatu ta lagala hormaraa la yidhaahdaa, bilaami laam lagala hormaro, lafdan lagala hormaro, naxwu qowlihi tacaala likay laa ta'sow, ow taqdiiran ama taqdiir ahaan yani lagu qadaro meesha, naxwu qowlika aad tiraa ji'tu waan imid kay tukrimanii inaad i karaamayso ayaad maaragtay. Ji'ta waa timid, kay tukrimanii aniga inaad karaamayso ayaad u timid wey. Ji'ta adigaa yimid, kay tukrimanii inaad i karaamayso weeyaan. Marka yani kaydan masdariyada ah wuxuu leeyahay yani shaarixa hoos wuxuu ka leeyahay allatii tu'awalu maca aljumlati bacdaha bimasdarin, waa ayada iyo jumlada waxa ka dambeeya midda masdarka loo ta'wiiliyo oo loo fasiro ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Kayda taasaa loo jeeda masdariyada ah. Waana midaasoo musanifka kuu sheegay, kuusii tacriifiye, yidhi waa in laam xagga lafdiga ku jirta lagala hormaro. Kaydii laamaa la geliyo, la yidhi likay laa ta'suu calaa maa faatakum. Ama taqdiirka laamtii lafdiga lagama gelin, laakiin waa garanayna meeshay ku qadaran tahay. Ji'ta kay tukrimanii, macnaheedu waxaa waaye likay tukrimanii, inaad i karaamayso unbaad u timid weeyaan. Laamta marka meeshay ku qadaran tahay weeyaan. Kaydaasna waxaa weeye waa xarafka saddexaad oo afartii xuruuftii wax nasbinaysay ka mida oo ficilka mudaaric ahaantiisa u kordhigaysay weeyaan. Marka yani likay laa ta'suu, hadda allaamu waxaan leenahay laamu tacliilin weeyaan. Kayda waxaan leenahay waa xarfu masdarin wa nasbin. Laadu waa naafiya wey. Ta'sow ficil mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni wa huwa ljamacati faacilun. Aw taqdiira marka la ji'ta waa ficlun wa faacilun. Kay waxaa weeye waa xarfu masdarin wa nasbin. Tukrima ficlu mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Annuunu nuunu wiqaayo walyaa mafcuulu bihi, faacilka waa damiir mustatiru anta ah weeyaan. Marka likay tukrimanii oo kaley qabtaa, yani macnahaasay qabtaa weeyaan. Fain lam tuqadar, haddaan la qadarin allaamu laamtii aan la qadarin, laamkii lamaba qadarin maalan, haddaanan laamtii la qadarin Yani fain lam tuqadar, haddaan la qadarin, allaamu qablahaa, kayda horteeda haddaan la qadarin oo sidaa ay tahay, yani kay keliya ay tahay, fa kay jaaratun, marka kaydii jaara bay noqonaysaa, yani mid wax jarto ayay noqonaysaa. Walficlu, ficilkiina wuxuu noqonay marka mansuubun ku la kordhigo bican lagu kordhiga an mudmaratan xaalay tahay antaas tu la qariyey, bacdahaa kayda gadaasheeda la qariyey, wujuuban waajibnimana loo qariyey ayay noqonaysaa weeyaan. Kaydaas marka haddii aan laamta la qadarin way jaara bay noqonay, ficilkana an mudmaraa kordhigaysa buu leeyahay, yani sida uu gadaal looga keeni doono weeyaan. Kaydiina halkaasaan uga baxnay wey. Tan afraad, xarafka afraad oo u dambeeya waxa weeye waraabicu, kan afraad idan weeyaan. Idanta markii ay yani maaragtay ficilka mudaaric ay kordhigayso, ficilka mudaaric binafsihi ay u kordhigayso, shuruud buu musanifku u samaynaya dhowr ah weeyaan. Waxaa weeye horta wuxuu leeyahay waraabicu, kan afraad idan weeye. Goormay naasibo noqoni? In sudirad haddii la hormariyo fii awali lkalaami, hadalka awalkiisa haddii la dhigo ayada oo wax ka horreeya aanan jirin, ficilka uu ka dambeeyo. Tan labaad waxaa weye shardiga labaad, wa kaana alficlu, ficilkii ou ahaado, bacdaha iyada gadaasheeda ahaa, mustaqbalan, istiqbaal oo ku tusinaayo. Ficilkan inuu mustaqbal yahay ayaa la rabaayo, maadi wax lamida uusan ku tusinaynin baa la rabaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye yani wa kaana alficlu, ficilkii ou ahaado weeye, muttasilan biha weeyaan. Wathaalithu kownuhu, ficilka ahaanshihiisii, muttasilan mid la xidhiiro, bihaa idantii mid la xidhiiro ou yahayo aan la kala faslinin, fasli uusan dhicin. Saddexdaa shardi markii la helo ayay kayda idanta ay naasibo noqonaysaa. Marka idan waxay yidhaahdaan markii qur'aanka la joogo nuun in loo dhigaa fiican. Idan markaa qur'aanka ka joogayso nuun inaad dhigtid, laakiin markaa carabiga isticmaalayso alif inaad ka dhigtid baa la rabaa bay saasaa fasiixa bay leeyihiin. Shaarix hoosuu ka qabanaya, waa arki doontaan insha Allah. Marka saddexda shardi waa maxay? Horta waa inay musadaratan fi awali kalaamka, awalka in ayada loo hormariyo waa koo. Inuu ficilka ayada maarata la xiriiraahi, ficilka ayada ka dambeeya waa inuu istiqbaal ku tusinaayo, mustaqbal waa inuu yahay, wax zaman hadda soo socdo inuu ku tusinaya la rabaa. Kan saddexaad waa inuu muttasil yahayo, ficilkan idanta waa inuu la xiriiraa oo aan la kala faslinin. Intaas weeyaan. Marka shuruuddeeda midda laga heloo kaleeto, qofaa wuxuu yidhi yani maaragtay azuuruka hadan, berri baan kuu imaan doonaa buu ku yidhi. Markaasaad u jawaabaysaad leedahay idan ukrimaka, haddaad ii timaado waan ku karaamayn, waan ku maamuuso, ku qiimayn, saasoo kale baad dhihi. Idan ukrimaka, idantii hadda hadalka waa u horaysaa soo ma? Ukrimana waa ficil mudaaric oo hadda waxaad karaamaysan maahae mustaqbalka markuu kuu yimaado oo kusoo ziyaarta baad karaamayn doontaa weeyaan. Waa labo. Idan iyo ukrima lama kala dhex gelin, wax kala fasliye ma jiro. Markaasoo kaleeto ficilka mudaaric caadi u nasbinaysaa weeyaan. Ama waa la kala fasliyey, laakiin faasilka la ogol yahay mukhtafarka ahee lasoo reebaahi dhowr shay inuu noqdo wey. In lagu kala fasliyo dhaar, qasam wax la yidhaahdo koo, in laa naafiya lagu kala fasliyo, in nidaa la yidhaahdo, wax nidaa la yidhahdo lagu kala fasliyo, in daraf ama jaar majruur lagu kala fasliyo. Waxyaala sidaasoo kaleeta ah waa mukhtafara la yidhahda, waa la dhaafa, waa la cafiyaa, waa la cafinaya. Maala hadda qaar uu musanifka kuu misaaliy, inta kale shaarixa hoos kaaga dhigay. Bal fiiri, ow munfasilan canhaa, cantii yani can munfasilan in la kala saaro oo canhaa idantii ficilkeedii laga saaro bilqasami lagu kala fasliyo weeyaan. Qasam dhaar baa lagu kala saaray. Aw amase bilaa annaafiyati, laadii diidada ahaydee nafyiga ku tusinaysay baa lagu kala fasliyey. Naxwu qawlika idan ukrimaka, tee hore waxa weeye tii shuruudii hore oobsatay wey, idan ukrimakadaa hore soo ma jeedid? Tusaalahaas waa shuruuddii saddexda ahayd midkii laga helo wey. Idan xarfu jawaabin wa nasbin, waxaan leenahay ukrima ficlu mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, faacilku waa ana wey, walkaas mafcuul bihi mabniy cala alfatxi fii maxal nasbin baa odhanayna. Waxaa yidhi midda qasamka lagu kala fasliyey, taa waa midaan la kala faslinay, saddexdii shardi laga helay wey. Idan oo musadara fii awali kalaam ko, idantii ficilka ka dambeeya oo mustaqbal ku tusiyey, Idantii iyo ukrimada oo la kala faslin buu idan ukrimaka kuugu miaaliyey, ayadoo shuruuddii oofsatay weeyaan. Markii qasam oo kala fasliyo marka, idan wallaahi ukrimaka baad dhihi. Qasamkaasoo kale waa mukhtafara, waa la iska dhaafaa, faraha laga qaada. Maxaa yeele wuxuu leeyahay shaarix hoos ka qabanaya: wainama uktufira alfaslu bilqasami liannahu zaa'idun jii'a bihi lilta'kiidi. Marka waxa loo dhaafay buu leeyahay, faraha looga qaaday, waa zaa'id weeye, dhaartiina waa ziyaado oo loo keensaday in hadal lagu xoojiyo loo keenay. Marka falam yamnac innasba, kordhigii ma uusan reebin. Marka idan wallaahi haddaad tidhaahdo, idan ukrimaka adoo yiroo kale la mid. Idan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Waxaa la yidhahdaa wallahi alwaawu xarfu qasamin wa jarin, Allahi muqsamun bihi majruurun bilwaaw wa calaamatu jarri kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ukrima ficlu mudaaricu mansuubun biidan wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waa la kordhigaya. Kaafku waa mafcuul bihi, faacilkuna waa ana weeyaan. Haddii laa lagu kala saaro naafiyana, idan laa ajii'aka, saasoo kale, idan laa ajii'aka jawaaban, yani adigoo jawaabayo, liman qof xaal aad u jawaabayso, qaala yidhi ana aatiika, waan kuu imaan doonaa, qofkuu yidhi baad u jawaabaysaa. Ana aatiika, waan kuu imaan doonaa. Markaasaad leedahay idan laa ajii'aka, aniga kuu imaan maayo. Hadda adiga ii timaado, ana kuu imaan maayo adoo kale. Idantaasi laadaasa lagu kala fasliyey, laakiin nasbadii ma mancinayso in la kordhigo. Idan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin, laa naafiyatun baa la leeyahay. Maxaa yeelay laaduna wuxuu leeyahay manzilat alcadam ayaa la dejinaya, wa bilaa annaafiyati litanziiliha manzilat alcadami, waxaan jirin oo kalea laada laga soo qaaday, lianna annaafi wuxuu leeyahay kaljuzi min almanfiyi, ka la diidaayo, yani maaragtay kan wax diidaayo juz'iga midka la diidayo kale ayuu ka mid yahay, saasoo kale la mid yahay leeyahay. Marka laada waa naafiya wey. Ajii'a ficlu mudaaricu mansuubun biidan wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Faacilku waa ana wey, kaafkuna mafcuulu bihigii weeyaan. Marka intaas wuxuu yidhi marka watusamaa waxaa lagu magacaabaa xuruuftan, waxaan u jeedaa idan, idan baan u jeeda. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa idantan xarfa jawaabin wa jazaa'in baa lagu magacaabaa. Xaraf jawaabeed oo qofka markuu wax ku siiyo, hadal kuu sheega aad uga jawaabto iyo abaalgud aad ugu darto weeyaan. Azuuruka ku yidhi, markaasaa tiri idan ukrimak, waan ku karaamayn. Waa xarfu jawaabin wa jazaa'in baa la yidhaha, xarfu nasbina wuu yahay weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa nidaha oo kaleeto, yani waxay leeyihiin nin la yidhaha Ibnu Shaadaan ayaa alfaslu binnidaai ku daro, iyo Ibnu Cusfuur. Yani Ibnu Cusfuurna wuxuu ku daraa darafka iyo shibhigiisa oo maarata jaar majruurkiia ayuu ku ziyaadiyey. Marka gabaygaana meeshan ku sheegan. Wa ashaara wuxuu yidhi ila dalika ashaara bacduhum xaysu qaala, wuxuu yidhi wa fiihi aydan dikru shuruudi halaaa, saddexdii shardina waa uu sheegay ogow. Wuxuu yidhi acmil idan idaa atatka awala wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala waxdar idaa acmaltaha an tafsila ila bixalfin aw nidaa'in aw bilaa wafsil bidarfin aw bimajruurin calaa ra'yi bni cusfuurin ra'iisa nubala waan tajii'a, muxuu yidhi wain taji bixarfi cadfin awala faaxsanu alwajhayni anlaa tacmalaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay acmil camal sii idan, idan camal sii. Goormaa camal siini? Idaa atadka awalan, iyadoo musadar oo hadalka loo hormariyey hadday kuu timaado. Wasuqta ficlan, ficilna aad kaxayso, bacdaha gadaasheeda, mustaqbalan xaal uu yahay, ficil ka dambeeyana aad ka daba keento. Waxdar ka digtoonow idaa acmaltahaa haddii aad camal siiso an tafsila inaad kala saarto, an tafsila inaad kala saarto, ilaa bixalfin dhaar inaad ku kala saarto mooye. Fasligu waa tii la diidan yahay. Saddexda shardiya hore sooma jeedi, musadara inay tahay, ficilka ka dambeeya inuu mustaqbal yahay, inaan la kala saarin marka la camal siinayo, ilaa bixalfin, laakiin qaybtii mukhtafarkeedi kuu sheego dhaar in lagu kala saaro ow nidaa'i lagu kala saaro. Idan yaa Cabdallaahi ukrimak adoo yiroo kale la mid tahay. Idan yaa Cabdallahi soo nidana aadan gelin, ukrimaka aad tiriyoo kale la mid tahay. Aw bilaadi lagu kala saaro. Wafsil kala saaro bidarfin aw bimajruurin, yani maaragtay daraf iyo jaar majruur ku kala saar calaa ra'yi Ibni Cusfuurin, Ibni Cusfuurkaas oo shaarix hoose looga soo sheegay ra'yigiisa, ra'iisa nubalaa dadkii wan wanaagsanaa maaragtay madaxdoodii ah wey. Wain taji haddaad la timaado bixarfi cadfin, xaraf cadaf haddaad awala marka hore soo geliso, marka hore aad xarfu cadfin ka hormariso, wa idan tiraahda miya, faaxsan alwajhayni, labada xarako kan ugu wanaagsan, labada wej, Anlaa tacmala, inaysan shaqaynin, aysan idantii camal falin weeyaan, saasuu u jeedaa weeye. Qaybtaasi qaybtii halka ficilka binafsiha u kordhigaysay oo afarta xaraf ahayd ayuu ka soo baxay. Waa lan iyo maxaan u jeeda horta an soo bilow, lan ku soo xiji, kay ku xiji, idantii u dambaysay, afartaasi weeyaan.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 29aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.